Noqonaysaa in doonayo kale inaan intaa ku daba qabto ciidamada waxaa loo diray oo deetana maanta la taawiyo dadka lagu kiciyey. Farmaajo ayaa ciidamo ka qoray deegaankan Sool iyo Sanaagba, ciidamo ka guray isaga iyo Fahad Yaasiin ayaa u diray Eritrea. Waa ciidamada loo diray bahaayeen, waa kuwa iminka dadkana lagu jebiyey, la yidhi deetana halkaasa inama inoogu diro, intiiba waa la keenaya, intaasa ka dagaalamayo, Burco la isugu geynaya kuwana deetana digaa waa inta dadka lagu jebiyey. Markaa dee ciidamadii dee loo tababaray in sooda dadka gacanta looga soo geliyahay ay tiinkooda ha noqdo dee ama ha ahaadaan oo deetana ciidama ama maleeshiyaad ha ahaadaan ama dee ha ku galaan halka ay ka tirsan yihiin. Marka waxa weeyaan ciidamadaasi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa diray. Hadday direenna Eritrea ayaa loo diray. Markii loo dirayna Farmaajo waxaa la raaciyey, ma garanaysaa, waraaq iyo dardaaran baa la siiyey Asiyaas Afwerki. Waanigii horena u sheegay Xasan Sheekh markuu tago lagu yidhi deetana ciidamada waxaan u tababaraynaa Somaliland inay ka dagaal galaan, oo taa waxaa muujiyay Asiyaas Afwerki. Waa kii markuu Xasan Sheekh iminka kusoo baxay, ma garanaysaa, kursiga wuxuu ka degay dhowr daloo u dambeysay Eritrea. Xasan Sheekh markii uu tegay horeysay, Asiyaas wuxuu ku dhawaaqay ciidamadii Somaliland ka dagaalgeli lahaa anaa tababaray oo weliba tababar adag baan siiyey. Ee wuxuu raaciyey weliba halkaasaa laga sii tartaarayna xagga ka socdaana ee hadhaagii SNMta soo qabqaban lahaa. Madaxweynaha Eritrea kii ku khudbadeeyey, ku hadlay, qoraaq kuma qorin, afkiisu kaga hadlay, waa kuwii soo qabqaban lahaa saa loogu keenay baa saa ahayd. Waa lasla ogaayo, waa lasla ogaa. Wixii haddaad goodho noogu dari karaysa waa Farmaajo iyo ayaad noogu dari doontaa beedoo dagaaladu wax lagu talagalay baxad. Laakiin ma garanaysaa dee Ilaahay baa dhaafiyey Farmaajo meesha, oo ma garanaysa xagga samada wax laga maamula dee macnaa cadaawadiisa iyo munaafiqadiisa Ilaahay baa arkayey. Aayar buu Ilaahay dhaafiyo, si uu dhaafiyey saanada militariga, ciidamada uu tababartay, ciidamadan Danab iyo Duufaan iyo Waran iyo Gorgor iyo Haramcad iyo ka ilaashanayay Al-Shabaab tan Hawiyaha. 200 baa agtiisa ku dhimanayay guriga dabiisa, 160 baa agtiisa ku dhimanayay. Midna uu diidayna ciidamadaasi nin inuu kaga dhinto. Ujeedka ka lahaana waxay ahayd un in waa dhowr jeer sheegeen la iska hor keeno deetana Somaliland iyo Soomaaliya ka dagaal galo. Ciil iyo cadho ayuu la soo galay meesha oo dee waa yarkii wuxuu ahaa ku koray daaradii Siyaad Barre, fadhatadiina ku dhoofay buu ahaa ee wax ku bartay ee Maraykanka ku galay. Markaa kiiba deetana Hawiyana deetana Ilaahay umuu toobine ayuu deetana cantoobtay. Wixii doonaa ha gaadhay, Ilaahay dhaafi. Hadduu soo socda soo noqdana maanta Hawiya waa garanayaan, la arkay waa garanaya oo laisu daba joogay oo in meesha laga saaro la doonay waa garanayaan iyaguna. Waxaa la keenay Cabdillahi Yuusuf buu ahaa. Waxaa soo maray koonfur, waxaa dheeray iyadu Somaliland Siyaad Barre waa laga sinaa. Waxay dheeraadeen mar labaad, waxay ku eegeen Cabdillaahi Yuusuf. Cabdillahi Yuusuf in meesha laga saaro ayuu doonay, oo macnaa cadowga mar walba waa cadowga Hawiye iyo cadowga Isaaqum wax halkaa ka jira ee ka wadaan, amaba jeertan ha ahaado ama ha ahaado Ogaadeen ha ahaadee, ta ay wadaan ee dadna iyo dhibaatada iyo hadimada labada reere ugu halisan weeyaan, ugu yar xun weeye, ugu caloosha xun weeyaan, waa labadaasu nabada qanisan yihiin. Al-Shabaabna iyaguma halkaa ku maadaama cidda leenaysa ay Hawiye kamay damqanin, Hawiye ahayd kamay hadlayn. Ciidamadana waa la diiday in la geliyo, lagu dagaal galo. Kolka dambe imkana haddana waxaa loo soo raray deetana Somaliland oo loo tirinayo gebigeedaba Isaaq loo tirinayo, iyadana ayaa in Al-Shabaabtii loo soo rara la doono, iyagaana la shaqaynaya bay noqonaysaa. Oo maanta tanaa muujinaysa in ceelalyo iyo moolga saldhig in loo doonayo markay xaggaasi ka baxeen in saldhig loo doonayo waa CBB iyo Farmaajo cidda horkacaysa ee maanta wadataa. Tanaa muujisay. Ciddu doono kale ha kula tiirsanaa, dawlad doono kale ha kula tiirsanaadee, ee weliba deetana iyo Al-Shabaabtaa lafteeda aan ku dagaal gallo, iyada adaga aan ku dagaal gallo, iyada lafteedanu shaar kale u gelino, aynu ka dhigna iyagana deed magaraysa deegaanka. Waxay noqotay markaa wuxuu sameeyey Farmaajo ciidamada wuxuu samaystay iyo weliba Etoobiya wax ka doonayey, Eritrea inuu in kaga soo darsado rabay. Macna jaaniskaa maanta yaalla waa ku ciidamada u tababaray dagaaladana kolku tii kamuu tegin oo imkamuu fulin, macnaha sidii madaxweyne umuu fulin. Hata ayaga ninkaasi deetana Ilaahay meesha keeno madaxweynaha uga dhigay ee Ilaahay uu dhaafiyey, macnaa dhibaato iyo hadimo uu ka geystay in ku filan uu ka geystay intuu madaxweynaha. Haddana weliba waa madaxweynaha aan fulin si sharaf iyo maamuus le aanu fulin ee weli ka shaqaynaya jirinimada iyo ka shaqaynaya xumaanta iyo ka shaqaynaya warbaahinta noocaasa xaaraantaa samaystay ee deetana lacagta xaaraantaa lagu cunayo ee dhiigga in lagu shubo la doonayo ee laysugu marag furayo fi aakhira midda ee ereyadooda iyo been abuurka aad arkayso. Waa ninka weli lacagtii waxaa ku bixinaya, lacagtii Ilaahay meeshaa ka geliyey, weli lacagtii wuxuu ku bixinaya sidaa deetana fawdada ayuu bixinaya.
Waana madaxweyne dalka soo maray, Ilaahay kaas ka kaxeeyey weeyaan. Waana weliba suuragal mar labaad inuu haddana ka doonayo inuu wax ka noqdo, isa soo shubo. Waa suuragal inuu isa soo shubo inuu doonayo ninka qaabkan u dhaqmaya ee weli kala bixilay dhibaato iyo hadimo kala bixilay ee afarta dhan kaga meeraysanaya ee waxaa geysanaya dhiigga iyo dhibaatada iyo barakaca geysanaya. Waxaa samaysay jirtay, wuxuu soo kaxeeyey Farmaajo Turkiga, hub baa laga soo qaaday, Gadarra hub baa laga soo qaaday, kii u dambeeyey Gadar buu ahaa. Shixnadaasi waxay ahayd oo qoryaha diiradda leh tiyo aan la furin ayuu Farmaajo wuxuu geeyey intuu ka raray Muqdisho gudaheeda oo la ogaayo intuu ka raray shixnadaa. Deetana saanadii u dambeysay ayaa la yidhi ciidamadan qaranka ku qalabeeyo. Wuxuu yidhi waxaa loo diyaariyo lagu qalabeynaya, Fahad Yaasiin baa soo qaadaye, waxaa lagu qalabeynaya Gadar baa laga keenay. Waa kii yidhi waxaa lagu qalabeynaya loo diyaariyey ciidamada tababarka ka soo baxaya Eritrea ku maqan ayaa loo diyaariyo o isoorgariyo o xareeyey. Markii labaadba haddana dib loo qaaday kii sixnadii si moorkii u ahaa oo Geduu u raray hubkaa. Geda markuu u raray waxaa qaniinsanaayo keliya hubkaa la soconayay Mahad Salaad baa la socday oo baarlamaan ku jiray. Mahad Salaad oo markii deetana Xasan Sheekh uu soo baxay ee isagana deetana laga dhigay nise, deetana laga dhigay maamulkiisa laga dhigay, wuxuu Mahad Salaad hubkaa uu qaniinsanaayo uu la socday. Kolkii deetana kursigaa deetana loo doortay, markiiba Mahad Salaad wuu soo qaaday, wuxuu yidhi hubkii deetana Farmaajo uu geeyey Gadaberigii ha laga daba taga buuhi. Hubkaa waa tii laga guuxguuxayo, culays badan lama saarin oo lagama daba tegin. Waxaa yar jirta maantana hubkii iyo waxaa laisla doontay ciidamadii Eritrea laga keenay oo qaybtii deetana lacag baa ciidamadii lacag baa loo haystay. Ciidanka meesha laga soo qaaday Eritrea laga soo qaaday waa ciidan amaah lagu soo qaaday. Waxaa markaa rahman oo ku dambeeya ciidamadii deetana xoogooda hadal lixaadkooda baana ciidamadii qaybtii ka socotay Hawiye oo kale iyagu xooggoodii uu ku dambeeyaa. Waa kii deetana dhowr jeer ayuu Xasan Sheekh ku noqday, dhowrka jeerba 50 milyan ayuu siyaas doonayu deetana weydiiyey oo ku xidho faramadhaan baa laga soo noqday. Markii afraad baa dee lagu soo noqdo nimankii aad sheegaysa hadda sananba qabqabanayaan, macna deegaankii iyo jaaniskii maanta yaallay baa maanta dhacayaba. Deetana inta Hawiyana u haysa lacagtii, intii reer aad u tababartay halkaana goboladaana maanta waxaa lagu soo qaaday deetana intaa nasi intayadana u haysa lacagta oo rahmad baa looga yimid. Intii halkan baa lasoo qaaday. Markii Muqdisho lagu soo shubayna waxaa layna yidhi oo deetana layna yidhi Muqdisho gudaheeda markii ciidankaa la keeno laisla ogaa qaybtii lasoo amaahday oo halkan loo soo qaaday ay too shaqaaqada loo soo qaatay inay ka qayb galaan Laascaanood loogu talagalay loo keenayna, Xamar markii la keenay waxaa laynagu yidhi ciidankii wuu bax soo saa awrtuu daato oo dujabiyey baa laynagu yidhi. Waa iswaafaqsan yihin. Inta ku dambaysa lacagtii baa loo haysta 50,000 milyan, intana waa lasoo qaaday. Waxa la yidhi deetana meeshoodiiba deegaankoodiiba waa wixii lagugu soo turay tar jaaniska maanta yaallo ka dagaalgelaya oo magaaladoodiiba ka dagaalgelayaan oo tii deetana loo tababarka loogu soo furay deetana aad nagu loo adigana kaaga duraano eed noogu caawisay ayaa maanta taagan, inteedana u haysa lacagta, intana deetana keeno. Saasaa loo keenay. Markii ciidamada la keenay, ciidankaa waxaa lala soo doontay isagoo faramarano aan hubaysnayn ayaa Eritrea laga keenay. Eritrea markii laga keenay hubkii deetana casriga ahaa ee laga u dambeeyey ee Farmaajo uu qaaduu gadageeyey iyo waxaa laysla doontay ciidamadaa soo daatay oo Garoowe agtiisa ayaa laysugu keenay oo lagu soo hubiyey. Hubkii nooca ahaa gadaberigii yaallay ee Farmaajo uu gadageeyey Umahad Salaad lahaa hubkaa ha laga daba tago, waa lasoo qaaday hubkaa. Intoo lasoo qaado deetana qaybta Boosaaso soo maray iyo Garbahaarey soo maray oo deetana gadaal soo maro halkaa ka soo maray ayuu Boosaaso ka soo galo. Ciidamada la yidhi oo lala ballamo Xijaariya ay soo direen iyo ayaa Garoowe lagu hubeeyey. Hubkaasaa laysugu keenay, hubka gada yaallay iyo ciidamadaa way daateen la yidhi ba halkaa laysugu keenay iyagoo deetana hubaysama, isagoo hubka diiradda waxlaynaya. Waa hubka noocaasa iyo ciidamadii lagu soo tababaray halka oo lasoo amaahday oo loogu talagalay inay ka dagaal galaan halka. Waxaa deetana intaa raacda oo la dhex wadaa argagixisadii maanta dhibaatada iyo deetana dee hadimada meesha ku haysay deetana iyo fawdada iyo dilka iyo waxay ka geysteen ogadeen ee dadka sooman maanta oo dhan soomanaa 6da galabnimo halkay ku afuraan ku qarxaysay ku leynaysay saambusa halkii lagu cunaa arkayseen ayaa maanta deetana kabta waxaa lagaga joogsoo toos looga dagaal galay koonfur oo godkeedii deetana godkii walba laga saaray. Taasaa deetana ceelalyo la doonay halkan shaqaaqa in looga rido Laascaanood xudun looga dhigo lagu beero, iyagoo weliba deegaan looga dhigo deegaanka iyaga nooga taga laleeyahay. Adduunna waa lagu qaatay, macnaha Dhulbahantana isagu kuma sumadaysno, ma oga dadka maatida iyo dumarka iyo carruurtuna ma oga. Inta weliba deetana laynaga sumeeyey ma oga ujeedka laga leeyahay. Naga dareera marka laleeyaho deetana nooga tago ciidamada qaranka hala qaado hala fogeeyo, ujeedku waa ciidamada hala soo galo. Maanta ugu dambeysay baa la sheegayo la yidhi Al-Shabaab deetana Habargidir sheegayso Al-Shabaab kolonyay kusoo jirtaa, wayna soo dhaafto Laascaanood bay ku socotaa. Ta la doonaya ciidamada qaranka naga fogeeya loo leeyahayna waa intaa lagu soo shubay, adduunna waa lagu qaatay. Marka cidda maanta ka joogta Dhulbahantana uma danaynayso, deegaanna uma danaynayso.
Taana waa lagu beerayaa, meeshaa lagu soo shubayaa. Ciidamo qaranka nalaga fogeeyo marka laleeyahayna oo ciidamada hala kala fogeeyo, meel xabadooda iska gaadhinna, waxa weeyaan taldoolaya in lagu beera waa taasoo iyadoo deetana guutooyina waa in halkaas ku soo shubtaa oo xudunteedu taa noqota oo Laascaanood meel ka sokaysa deetana difaaca ka xidhata, ka dagaal gashaa iyadoo meesha leh oo jaaniska intaa leeg la siiyo. Taasina ma suuroobayso oo ciidamada qaranku ugama baxayaan. Al-Shabaabta noocaasna laguma soo shubayo, halkana ma qaadi karayso. Al-Shabaabna waxa iyada lafteeda u qurux badan, isadkayntu ma wanaagsana. Wixii ay laayeen deetana ay laayeen waa dad waxaan tahay ku dhagaroobin, waa dad walaalahooya. Ninkii la qabtaabana Al-Shabaab laga qabtaa, afartii laga qabtaaba waa lay qalday bay dhahaan oo 2 sanood baa ku maqnaa, waa lay qaldayo, waxa laygu yidhi deetana dadka murtidiin baa laygu sheegay bay dhahaan. Marka waxa yar qurux badan iyaga laftooda, war nimayo waxay geysateen iyo dhagar iyo dil iyo dhagar ay geysateen, balse Ilaahay idinku yidhahdaba waa geysta, walaalihiin bay haayeen. Idinka laftiina meermeerka deetana Soomaaliya dhex meeraysataan, waxa idinka qurux badan waxaa cuntaan ma waayeysaan, waxaa cuntaan ma ciidamadaaba idinku kala geli. Waa nimayo waxa idinka qurux badan idinkoo ciidamada isu dhiiba. 25 sannadood baad meesha waxay ka geysanaysa ka geysatay oo dadkii Allaha dheen oo deetana Allaha dheen oo 2000 oo dawladood ay gacan geliseen oo 2000 oo ciidan kato aan sababta lacagta lagu gurayo, habluhu iyo naagu ay ku jiraan, idinkaa sababay dadna inay lacagta u qaataan, idinkaa sababa. Waxa idinka qurux badan waa banimo iyo waxay geysateen iyo way geysateen, waxaa ku soqaysa way geysateen. Haddaad inuun waxay idinku jiraan oo deetana in waxay idinku jiraan inaad deetana isu dhiibtaan oo halkaa kaga hadhaan, inaad dhex meeraysataan Soomaali, waxba idinkama qurux badna. Waxaa idinka qurux badan inay isu dhiibtaan ciidamada ayaa idinka qurux badan. Markaa sidaa darteed waa lala shaqaynayaa, taasaa lala shaqaynaya. Inta faraha badanna Puntlandna waxay tirahdaa Somaliland baa laga maalgeliya, halkaa laga soo gora, iyaga ayers ka soo dhex marayaan oo ciidamadii deetana Puntland, Al-Shabaabtii, kuwii kale, Gorgorkii, kuwii Eritrea laga keenay, SSC d, intiiba way is ogolyihin oo kuwa Laascanood ku wada jira. Caawa Al-Shabaabta timaadana SSC ba ayaa deetana horkac u ah. Cidda lagu soo hagaagaya intaasoo ciidan lagu keenaya waa SSC da loo imanaya. Marka loo yimaadana iyadoo gelbinaysa, waxaa soo gelbinaysa soo gelinaysa Laascanood SSC baa hogaaminaysa. Intaba inta SSC bay ayaa marti u tahay. SSC na waxaa meesha taalla inay dadkooda iyo deegaankooda eegaan baa qurux badan. In adduun lagu qaato deetana lagu shaqeeyo, deetana lagu galgasha, ilmaada reyaal ma qurux badna oo naftaa iska qaataan oo balaayo aan hayno. Maanta taageysateen ma haynin Dhulbahanta, ma haynin idinka dhibaatada u geysateen ma hayn. Ilahay maantii bay taagnaan, cid walbana waa jeclay, iminkana waa la jecel yahay ilmaada reyaal. Intaa kaga eedo xitaa SSC dan lafteedu, waar adeer reyaal, wixii meeshii maamulkii meeshiina ka jiray deetana ciidiisa iyo dal ka jira, adeer ka mid noqdo, ka mid noqdo oo kuwaa kale hataa ciidan doonaysaa. Cilada iyo cadaawadana iska daaya iyo nacaybshaha aad leediin cadow baan loo dagaalamay, cadow lama dagaalamaysana, ka daaya. Adduun baa ku qaadanaysaan, maatada iyo carruurtana wax kale u sheegaysaan. Xanuunna way nagu dhacay aan Dhulbahanta gaaru ahayn, gebigeennaba ina wada haya, isaguna jira siduu dhanta ina hayaa jira, Soomaali ina haya. Nin qura inagu galgalanayo reerkeenna, nin waliba nin reerkoodu deegaankiisao dhan baabiinaya oo wuxuu sheega u qaadanaya, nin baa ina baabiinayaba. Xanuunkaa waa ka simannahay, waa bulshada kuwa mar walba laydhaha loo tudho, kuwa xun ee bukaanka iyo caaba quwada. Ninka xumi wuxuu ka soo baxa bulshada, innagaa bugna iskuna dhalla. Nin waloo wanaagsan oo deetana sharaf iyo mawsi hadduu inoo yimaado, asalkaba waxaynu nahay waa inuu noqdaa waxaynu nahay innagaa ka dhigana waxaynu nahay, waynagu dhex xumaanaya ninku. Nin keliya deegaan dhan intuu yimaado oo dan leh ayaa nin keliya ku guuriya, dhegta wuxuu ku sheegay reerkiiba nin keliya ay 100 ay 500 oo qof u dhimanaysaa. Ninkii wuxuu ku yidhi uun caqli iyo cilmi midaba aan iskaga waabinayno aan lahayn. Waxaan ka simanayna waxaasina bal haddii ka qiyaasii markaan iminka iga kama wada dawoobayne, waa bal aan isku eegno nimayow inaan waxaa wax ka yadhino oynu cod celin karno. Waar dantaydu kuma jirtana dhahno. Nin toddoba carruuraad haysataa, guri adigu aad leedahay baad ku jirtaa, waxaabaad iska tahay iska dalli, waar adeer ma qaadi karayo lama odhanayo. Toddobadii carruur ahaa iyo aabahood iyo hooyadood labadiiba laamida dhagax isla taagayaan. Waa sagaal, sagaalkiiba halkay isla taagayaan dhagax. Waa wax nagu dhacay taasina. Waxa deegaanka dhan burburinayana waa nin, waa shaksi ayaa loo dagaalamaya, loo dhimanaya. Baltaana nimayo inaan isku dayno inaynu halkaana wax ka yar bedelaan isku dayno insha Allah. Marka waxaan leeyahay halkaa arrintaasi deetana oo maanta arrintaasi Al-Shabaab dhibaatadeeda iyo hadimadeeda, kolka hore laba reer baa loo haystaa. Marka hore Hawiya deetana lagu habsiiyey, Hawiyana uu maran waayey. Waxaad jirtay Cabdillahi Yuusuf baa yimid, 52 buu deetana markhaati laga yahay isagoo Siyaad Barre. Innaga waxayna dheer yahay Hawiya maanta cid walba wuxuu dheer yahay Cabdillahi Yuusuf uu dheer yahay. 52 buu deetana keenay Cabdillahi Yuusuf Hawiye la tirtiro, meesha laga saaro doono intuu Puntland ka tegey.
52-kii uu keenay waxay ku sameeyeen xasuuqay u geysteen macnawaatii ay ogeydeen xabashidu 7 7-kiiba ayaa u caarayso say dadka u dishay waarayso 7 7-kii. Markuu ina lahaa Abiy Axmed, markii uu lahaa, ma garanaysaan, ciidamadii berigi way mahadsan yihiin, ma kuwa muu sheegayna kuwa maanta Soomaalida xasuuqa Muqdisho ku xasuuqay, kuwa ka hadlaya kuwana ahay uu lahaa way mahadsan yihiin. Halkii hore guul iyo libini midna ugu jirin wuu arkay waxay u geysteen, waa taa arkayseen. BBC da laga wanaysanayana 2 maalmood oo keliya xasuuqay u geysteen in Muqdisho xabashidu ka geysatay. Waa kii caalamku deetay 2 maalmood xasuuqii ka dhacay Ruwaanta kama dhicin. Waa tii la yidhi intoo dabada ay u qabato suuqa la dhex gashay oo rag iyo dumarba baas toos loo mariyey, ayaa weliba dadkii ka qaxay Muqdisho gudaheeda ka baxayna laba diyaarado helicoptertu intay ka kaceen ayay deetana waxay usoo joogsadeen, ayay deetana intay dhakada usoo joogteen malaha iyo 60 kilomitir intay soo taageen ayaa baas halkaa laga mariyey. Waa dadkii magaalada ka qaxay, dumarkii. 2 maalmood bay diyaaradahaas kaceen, 2 maalmood baa duleedka Muqdisho lagu soo laayay markii magaa suuqa laga soo go'ay. Caalamku waa kii ka qayriya labadaa maalmood wixii ka dhacay Ruwaanta kama dhicin baa la yidhi. Inamadii dadkana Muqdishada meydkii dhex yaallay iyo guryaha dhex yaallay inan bay waa la hayaa BBC du wareysanayso maqliyo. Markaa deetana inankaasi waxaa lagu yidhi, maxaad isaga aasi wadeen? Xanuun baa ka qaadi doontaan dadkan iyo meydkan suuqa dhexdiisa yaallay. Wuxuu yidhi inankaasi, waxaan u qaadi weynay qof waliba macna u qurmayo, qofkiiba gacan baa kuu go'ayso, qof waliba dhowr qof buu doonayaa qaada, gacantaad qabataa kuu go'aysa. Waa wax halkaa ka dhacay bahay, wax halkaa ka dhacay bahay. Taana dadka in saa loo socson loo cadalaysto uunoo deetana dadka la qaniinsanaado uun oo marba la qaniinsanaado deetana laba la qani waa laba reer maxaa uga meeraysan oo halkana waxay u burburaysaa oo Somalilandna lagu burburinaya waa Isaaq ahaan iyo idoorkii la sheegay baa dhaba, halkaana waa Hawi ahaan. In la shisheeyeystaa dadka ma wanaagsano. Markaad xukunka qabsataan waa tan laydin ogolaya, laydinku daba faylayo. Idinkana marka laydinku qabto ku daba faylo dadka maruu ka bogsado calooshana ka sii daaya. Markaan iminka eegana Soomaali cidhib male, macnaa inaan loogu talagelin kob caleenle inay kasoo durdurso habeenkaa ka dhalateen baan looguma talagelin kob caleenle inay kasoo durdurso, inay halkaasuu taagnaato wax la qaybsado. Waa sidii Xaawiye Aadan lagu abuuray, bartii baynu taaganahay socon lahadaa. Haddii laydii dhiibana waa lagu jabayaa, haddii laydinka qabtana faraqa haysataan waa dhaqaaqi lahayd, ma dhaqaaqayso. Nima iyo halkaan isku noqdo oo dadku idima nabca. Ninkii caloosha wax ku haya nacabow, waan arkaa inama dhalinyara, waan arkaa uurkaan kaa nacabahay, iyagoo uurka ayaan kaa nacabay waliyo bila ka taanan codna ku seexan. Waa garanaa inta cilad jirtay xanuun jireen markaana ka bogsado oo deetana dadkii sidaa nimayo uga sokeeyo. Intaasoo arrimood ayaa Hawiye iyaga isugu raacday. Cabdullaahi Yuusuf baa isu raacay, Farmaajaa ka dambeeyey, Ilaahay baa weliba dhaafiya lama arkeen. Waxaa taa deetana Farmaajona daliiluhu kaga xumaa oo deetana kaga xumaa. Waxaa ku celinayaa kelmad buu deetana yidhi Siciidan iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo waa kuwii isu yimi. Farmaajo labadaba dalbaday, Villa Soomaaliyana lagu yidhi ayaa yidhi labaduba labadeed baanu ka khajilay anutaan Axmed Madoobe ahay iyo haddaan Siciidanahay. Farmaajo yidhi dadka kale haynaga jooga, hadda waa Villa Soomaaliya Muqdisho gudaheeda ayaa yidhi labadiinoo keliya soo galay, saddexdeenu waanu ka khajilo. Waxaanu nidhi waa layna xaman doonaa saddex ninoo isku reera haddaynu halkan ku galno, saddexdaa madaxweyne waa layna xaman baanu ku nidhi buu Siciidana yidhi. Sidaa darteedna Hawiyihii baa na fasaxay oo yidhi gala, waxba kama qabne, ida xaman mayne. Waanu gallay buuri. Markaanu gallay wuxuu nagu ninkiina yidhi un buuri, markaanu albaabka naloo xidho, albaabka noo xidha, wuxuu nagu yidhi un buuri, waaryaadheen soo saddex ninoo Daarooda ma yihin? Saddex ninoo Daarooda ma nahay? Hawiye aynuu heshiino meesha ka saarno. Siciidanay bu ahaa. Waa kii markuu ka yimi sheegay, waa kii weliba codadkan ka duubay baan imika sii daynaya guda iyo dibadba halkii Daarood joogay. Waa tiri sii dayn, kuwo kalena hayaa ka halisan buuri oon ka duuba gudaha. Uu nagu yidhi kolkii uu noo warramayey kelmaddaa waan sheegay, uu nagu yidhi, war saddex noo Daarooda soo ma yihin? Ha aynu Hawiye u heshiino. Bal hadday egsadu Hawiye u sigtay, tii waxay ka soo doogeen Siyaad Barre, tii Cabdillaahi Yuusuf baa laga soo doogay, tii Xabashidaa laga soo doogay la keenay, in dhibaatadii hadimada laga soo doogay ayuu ninkana wuxuu istaagay waa kii ka xumaaye aynu u heshiino. Ilaahay baa nimankanu diraa lama arkeenba. Hadday waayahay yidhahaan oy dharaartii raacaan saddexda maamul goboleedeed Hawiyena gacantu ku hayo way ogolaayeen, labada ka maqnaa labadan unba hayna dadka labadan hadduu hadday labadaas raacaan lama arkeen. Xasan Sheekh iyo gurigaa lagu dhex toogan lahaa iyo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo muxuu ahaa Cabdishakuur iyo lama baryeen. Sidii staafkiisa loo toogtay isagana loo toogan lahaa, labana kuway wada hadasheen. Dee way nala noqon weydi buuri, weliba codad kaloon ka duubay oo halisaan hayaa buuri, kuwana waan sii dayno. Waa tii guda iyo dibadba laga qabtay, ha sii dayn lagu yidhi, ha sheegin ha sii dayn wuxuu Farmaajo ku hadlayay. Markaa Farmaajona cadowga Ilaahay meesha dhaafiyey baa hase yeeshee haddana maanta isaga iyo wixii uu samaystay, warbaahintii uu samaystayba waa kuwan sida roobka nagu da'aya ee arkaysaan, yar iyo weynbana way leeyihin. Jabuuti ay masabideen way yidhahdeen deetana ciidamadii Jabuuti mabay gaadhinba, maxay Jabuuti noo hiilin? Miya isagaa dagaalba ka dhacay ciidamadii qaranka deetana Somaliland ba dagaalaminba kuwan iska qayilaya Lacsaano dusheeda fadhiya, halka ka sheesa Lacsaano 81 guutaa fadhiya oon loo baahan. Mayadaa gaadhayba? Muxuu nala laynta annagaan yeelaynbe Ila idinku waa yeeli lahaydeen nimankii nacankaa laho, waa yeeli lahaydeen Jabuuti oo ciidan noo soo diray Ismaaciil Cumar Geelle oona dhaha Laascaanood aan idinla jilciyo oon idinla duqeeyo, dee annagaan yeeleenba. Idinku laakiin waa yeeli lahaydeen oo garaadku waa kaa eriyada caankaas ka soo siinaya. 2 maalmood markii soo roob ku dayn, munaafaqad waxay soo qaateen ciidamadii dabaaldegayay ee Jabuuti dabaaldega sameynayay. Muuse Bixina dhakadaa laga saaro, waxaa la yidhi waa kuwa imika Laascanood ku socda iyagoo kolaya. 2 maalmood markay socotay Jabuuti ayay qaylsoo waa shaqa kumeliinta. Macna waa niman aan lala dhaqmi karin oo munaafiqiina un la dhegaysan karayn oo wax la beerona fi aakhira midna u turanay ayaa deetana meesha ka soo baxayba oo aan deetana caynkan haddana dhan kale beritana dhan kale ujeedsanaya. Deetana Laascanood dhamaato dhan kale ujeedsanaya beritana. Waa dhagar iyo dhiig shilin ku guro adduun iyo ubadna way korsanaya dadkaas, ubad bay korsadaan adduunka caynkaasa ee dadka lagu baabinayo, dhiigga lagu shubayo, ummadda afka laisugu gelayo, munaafaqada laisku dilayo, haddana ubad bay ku korsanayaan, nolol bay ku korsanayaan, xaasas bay ku biishadaan. Waxaa caynkaas oo kale fi aakhiraba waa la eedaa, waxba kuma hagaagaan. Markaa intaasoo daalinimo ah baa meesha soo martay koonfur. Wixiiba maca Al-Shabaabto isxambaarsan iyo CBB isxambaarsan ayaa maantana doontay Somaliland oo inta tana kusoo dhacday gudaheeda kusoo dhacday. Taana Somaliland ma yeelayso oo ciidamada qaranka naga fogayaan dadtana Al-Shabaab soo gelino oon dadta 20,000 soo gelino, taana lama yeelayo. Ciidamada qarankana mid baa leh. Horta arrimu waxa weeyaan kolka hore ayay yar simbiirmeen si ay u dhecdheceenna waa tii la arkayay iyo xalka wax naga hoos mareen. Military ahaanna waa u yar gaabsay kolka hore. Macna waxaa laynagu Laascanood baa waxa laynooga dhigay xaramkii, annagaa haysana iyo annagaa haysana. Ujeedka inta Laascanood la leeyahay intaana ciidan baa lagu soo guriyey, intaana ciidan baa lagu soo guriyey, intaa ciidan baa lagu soo guriyey. Marka ujeedka meesha kolka horeba aan doonaya anigu waxay ahayd Laascanood iyo dumarkan iyo carruurtan iyo ogaasida halkay ku jiraan in la isu daayo, deetana iswa laga qabto oo bendoo laga dhigo, waxna aanay gelin, waxna ka soo bixin. Anigu kolka hore waa inta ku gaabnaydba keliya gacan la saaro un ciidamada maanta SSC deetana wareegaya lagu toodhoonay ee maanta lagu baayactamayo. Odayaasha waa la afgaran lahaa, laakiin SSC da lagu baayactamayo dibadda taagnayd ee ciidamada kale iyo maleeshiyaadka halka lagu ururiyo dibadda ah in halkaa gacan la saaraan doonaya ciidamada qaranku halkaa Laascanood gudaheeda mooyaane, intaa deetana xayndaabkaa Somaliland gudaheeda ciidamada qaranka mooyaane in ciidan kale ku jiro, qori kale ku jiro ma doonin. Intaasaana ku gaabnayd wuxuba qasab baa lagu afgaran lahaa. Laakiin ciidamada lagu toodhoonaya waa ciidamada dibadda lagu soo ururiyey. Habeenkii walba 400 baa la keenaya oo hubka casriga sita weliba. Inta tana la sugaba maaha ciidankaa dibadda lagu ururinayo. Wixii Laascanood ku jira ha ku jiro, laakiin ciidamada qaranku iyo yeelin ciidamo xayndaabka Somaliland soo gelaya oo gudaheeda lagu ururiyo yaan la yeelin, ama Bohoodlaata ama Khaatumaata yaan lagu ururin halkaa ciidan yaan la yeelin. Ha ka baxaan inta halkaa ku jirta, ma inta kala gacan ha la saaro ee lagu soo ururin maleeshiyaadka meesha lagu ururinayo. Inta xaq qoladana ay ku baayactamaysaana waa intaas. Ciidamada ha la kala fogeeya lagu baayactamaye, dawladda laga dhigaa laba isu dheeli tira laga dhigaya. Dharaartaan 2 maalmood oo keliya CBB waxay ka warranta ma hesheen. 2 maalmood baa afku ilahayd haddii ciidamada dibadda jooga digandiyaa laga dhigo iyo maleeshiyaadka lasoo ururiyey. Laakiin haddana sina u dhacday halkaana ciidanka qaranku ha ka foojignaada. Qaraxyaa imika soo foolle, qaraxyaa imika soo foolle, dheg ha u dhigina dafiraatan iyo deetan Al-Shabaab kuma jirta tan dheg ha u dhigina. Qaraxyaa meesha ku soo foolle, ha laga foojignaado. Ama laami ha laysu dhigo ama gaadhi ha laysugu xidho ama ha laysugu xidhe, qaraxyaa soo foolle Buuhoodle iyo lagu soo maleegi doona ayaa meesha iman doona. Markaa qaraxyadan ciidamada qaranku ha ka foojignaado. Gaadhigii walba waa in deetana markuu joogo 4 kilomitir ama 2 kilomitir waa in baasuuku waa inu qabsaa, seven waa inu qabsaa, diyaar lagu ahada xeryaha. Waa inaan la isdhigan. Gaadhi xamaysan baa wuxuu doonayaa isagoo miinaysan inuu deetana si xawaaro leh kusoo galo xeryaha militariga. Markaa asalkaba shan nin oo deetana baasuuka yaalsitaa mar walba waa inay isbedelaan sidii eegido. Halkaa waa inaan laga weyn dibadda. Sevenkaasi waan jooga 2 kilomitir taas oo dhan waana cuskadaa sevenkaas way soo foolleeda. Markaa qaraxa ha laga foojignaado. Al-Shabaab kuma jirtana been bataa laga sheegay, yaan taa la qorin. Markaa intaasaan usoo galay. Ciidamada qarankuna ha foojignaadaan iyo bulshada iyo shacabka ha foojignaadaan, qaraxyada ha laga foojignaado. Waa wax soo foollaha soo socda, caawaba inay soo foolay kolaya soo socota waa la sheegay. Markaa ha laga foojignaado. Intay waxaasi dhow yahayna ha laga hoos tago. Bulshada iyo shacabka iyo Laascanood ku jira iyo difaacini intay ka baxda deetana dhan ha laga noqdo ciidamada iyo deetana magarasa qolada argagixisooyinka meesha soo gelaya, dee dhan ha laga noqdo. Wixii idinka deetana idii hanjabaa maa qaadi kari la soo sheega, intaa ka darataan farta ku fiiqa, tallaabaha laga qaada markaa. Laakiin yaa lagu beerin meesha. Xamarna fooq baa la isku dilay, laba naay galeen. Iminkana 800 oo nin baa soo gelisa Xamar ku jira, ayaa ku jira Laascaanood ku jira. Oo arrinkiinu noqdo keliya un deetana inuu wanjala iyo masabid iyo inuu deetana ka sheeganayo munaafaqadu ka warramayo sida roobka ugu daayaan iyo madaafiic baa lasoo duqeeya. Waa la duqayn baa ku socotay. Duqayntan adeer kuma socotay. Hargeysa 10 maalmood ku burburtay. Laascaanoodna soo tiriya guryaheeda noo soo sheega. Labada maalmood oo keliya ayaa waxaa ku dhacaya yoomkii walba qoriga 24aad wuxuu soo dhacay 250, 250na waxaa ka soo dhacaysay isha Boorame. 500 baa deetana soo dhacayay, beritana 500 baa soo dhacaya, waa 1000. 4 maalmood oo keliya ba 2000 ma ka soo hadhaa Laascaanood? Beentan iska daayeen iyo Ilaahay ka cabsada iyo xabad baa halkan daaqada iga soo gashay iyo waxaanad ka sheekaynaysaan iska daaye.
Sidaa deetana halkaa hageniya nacan iyo xumaanta dibadaha, munaafaqad oo dhan iyo cilad oo dhan iyo xumaan oo dhan waxay fadhidaa iyo dhiigga deetana dhiigga waxay fadhiyaan waa dibadda, xooggeedu caabaqeedu dibaddu fadhiyaa meel walba. Dadkaa dibadda nimayo waxba yaan laga gurin ee dhaqaalaha ku bixinaya, aabahay goblanta iyo talaayada ku bixinaya, ee waxa meesha yaala aan ogeyn, dadka aan nal nool lahayn, ee dhiigga cabkaa waa dhiigga cab, ee shilinkaygan hooyo dadna wax ku burburiyayo, cid ku dila taagan. Adeer yaa shilinkoodaas waa xaaraane, la iska daayay kaa wax ku diladaa wayaan dibadda wax laga gurin. Dibadda meel walba dibadda ka dumaysaay, kuwa waxba yaan laga gurin. Ciilka iyo cadhada la wada jeefa iyagoo ka maqan dalkii reeraha ummadda aanay balaayaba hayn, iyaga balaayadu halkaa ku haysato ee ka seexan la kuwa nimayo ha laga gamo, wuxuuda yaan la qaadino lagu hawgelin. Halkeenaasina sidaa ha ku dirta insha Allah. Qolyaha deetana waxa weeya waa koonfure, iyaguna nidaamkooda iyo qorshahooda ha dhistaan oo deetana argagixisada iyo kabta lagaga joogsayaan dib laisugu beerin halkaa lagaga hayo. Qolayaa argagixisada dhulka wareegaysan waxaa geysan karaysa waa geysan, ciidamada qaranka isu ciidamada isu dhiiba oo ka mid noqdo dadkiina baaqiina waxay geysateen aakhira Ilaahay su yidhaahaba waa inta dambe la noolaada. Intaasaan usoo galay iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.